Mucaaradka ah oo dowladda mucaaradka ku ah oo raba kursiga aan fadhiyo inuu soo fadhiistana war buu sheegayaa.
4 sano kadib Soomaaliya oo heshiisa, dalkana heshiis la ah, ma is leedahay reer baa ku furi doontaa?
Afarta odaya dalka ugu sarreysa, nin intuu daaqadda ka soo galay diaspora oo dalka iska yimid ama gudaha intuu ka yimid iska yimid kuma jiro.
SSC Khaatumo, maamulka laba ku meel gaar ahaa dowladda Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo, dadkii halgankoodii way aada u tixgelisay, dowlad baa maamul goboleed baa loo aqoonsaday. Waqti doorashay ku jiraan. Dowladdu waxay magacowday guddi. Tuhun waxaa soo baxaya ah in la rabo in Sanaag iyo wax la isku geeyo oo dib loo rido doorashadii, oo dowladda Soomaaliya ay rabto inay arrinkaas samayso. Arrinkaasi warkaas ma jira? Waxaa socda wada hadal u dhexeeya madasha mucaaradka ah oo la baxday sabata bixinta iyo dowladda Soomaaliya ama xukuumadda Soomaaliya. Wadahadalladaas xagee bay marayaan?
Haddaan anagu istaagno, iyagaan istaagayno, naga joogayn. Marka duruuftu noloshu waa inaad socotee, inaad istaagtahay maaragta kuma jirto. Marka walwal badan oo ah ma qabno, laba shayba ma qabno, cidna lama tashanayna, waa iska soconaynaana ma qabno, waa iska istaagaynaa oo shaqo ma qabanaynana ma qabno insha Allah.
Ma qabo. Maamul goboleedyada qayb ka mid ah waa maqan yihiin, Puntland, Jubbaland, madasha oo odayaashii dalka soo xukumay ay ka mid yihiin ama u badan yihiin.
Waa saas,
Marka waxa laga hadlayna waa qodobo waaweyn oo dastuurkii ka mid yahay, doorashooyinka qaabka ay noqonayaan ka mid yihiin, arrimo noocaas oo kale ah.
waa saas, waa saas, waa saas, waa saas.
Marka ma is leedahay xukuumaddiinu diyaar bay u tahay inay tanaasul u muujiso si aan loo kala harin?
Meel la taagnaadaa ma jirto, because waqtigaa socda, dowladdu mandate ay leedahay. Haddaad marka dhahdo siyaasadda yaan laga shaqayn, macnaheedu waxa waaye markii la gaaro mandate-ka dowladdu markuu dhamaado iyadoo waxba diyaarsanayn hala isdilo wa. Marka xataa hala istaago oo meel hala iska taagnaado saan ahaan iska ahaan karaynaa ma jirto. Haddii la yidhaha yaan khawaarijta lala dirinin, dee ayagaa noo imaanaya.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada daawadayaal, waa mar kale iyo xulashooyin. Halkani waa RMTV, waa kulan kale oo xiise leh. Waxa aan kulankan ku wareysan doonaa oo kula sheekeysan doonaa xubin runtii aan filayo dhammaantiin inaad ila dareemi doontaan ahmiyaddeeda inay halkan ka soo muuqato RMTV iyo xulashooyin. Waa wasiir Alcadaala, wasiir Cabdiraxmaan Alcadaala oo macruuf ah oo aad si fiican u wada garanaysaan, wariye hore ah, baxda saxaafadda saaxiib la ah, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Mudan wasiir, soo dhow, waan kaaga mahad celinaya runtii.
Aad waa mahadsantahay Kabayra walaalkay, adiga iyo tiimkaaga iyo telefishinka iyo daawadayaashiinaba waa idin salaamaya.
Aad iyo aad baa mahadsantahay runtii, waan kaaga mahad celinaynaa idinkoo mashquulaad ku jira oo inaad waqtigana siisaan.
Aad waa mahadsan.
Ugu horreyntii, marka la yidhaahdo Cadaala, marka waxaa la soo xasuusinaya nin dhalinyaro ah oo Soomaaliya ku koray oo waqti adag saxaafad ka soo shaqeeyey oo soo socday oo wasiir soo gaaray. Waxaan xusuustaa waqti intaad China tagtay aad ka sheekaysay qiso halkaas ahayd. Toddobaadkii xornimada baynu hadda ka soo baxnay. Halkaas waxaan rabaa inaan su'aal kaa weydiiyo, barnaamijkan inaan ku furo. 65 sano kadib, qofkii maalinkaa joogay Timacadda ka mid ahaa, kana sii kana saar boholyow qabay ee hashii Maandeeq islahaa maal, maanta waqtigaa intaa la eg la joogo, maxaad is leedahay rajadaas waxbaa ka hirgalay? Intee in le'eg baa hirgashay?
Walaalkay waa mahadsan tahay. Runtii dad badan baa hadalka ugu saameynta badan oo malaha ku socon lahaa nimankaas odayaasha ah ama dadkaas halgamayaasha ah xorriyaddan u soo dagaalamay. Dhowr qofood baan ka maqlay iyagoo leh hadday malaha maanta joogi lahaayeen ama ay ogaan lahaayeen 65 sano kadib sida aan maanta u egnahay inaan u ekaan doono, si kale u fikiri lahaayeen, wax kale ka shaqayn lahaayeen. Dad badanna waxay yidhaahdeen malaha naxdin bay u dhiman lahaayeen, xanuun ayay u dhiman lahaayeen. Marka sababtu waxay tahay, shaki kuma jiro, himiladii dadkaas ay lahaayeen ma ayna dhaboobin, lama gaarin inteeda ugu badan. Dabcan wax ay gaareen way jirtay oo ahayd ummadda Soomaaliyeed inay xor noqoto, dal xor ah oo adduunka ka mid ah oo calan leh inay noqoto. Laakiin de calanka iyo xornimadu micnay xambaarsan yihiin. Haddii micnihii ka maqan yahay calanku, hadduunan muunadda iyo haybadda lahayn, waxba mara caadiya kama duwana.
Saas saas.
Qarannimada iyo dowladnimada waxa looga cararaya, gumaysiga looga cararayana, waa in baahi jirta looga baxo, dhib jira in laga baxo, waa in xorriyad lagu helo, waa in cadaalad lagu helo, waa in nolol iyo amni iyo horumar lagu helo.
Mm. Waa saas. Laga saas.
Waay haddii intiiba la waayo oo aan la gaarin, su'aal baa imaanayso.
Mm.
Marka aniga waxaan is leeyahay, walaalkeew, 65 sano kadib waxaan haynahay waa inaan qaramada adduunka ka mid nahay, annagoo weliba aada u sharfanayn, annagoon aada u sharfanayn oo aan foolhoraad ahayn oo meelo badan gadaalna loo fiiriyo inaan ka mid nahay.
Mm. Mhm. Waa saas.
Wixii kaloo intaas ka soo hara ma malaynaayo inaan ku ladnay.
Mm.
Markaan saas leeyahay, ummadda Soomaaliyeed waxa ugu weyn ay haysataa waa islaamnimada, waa diinteeda.
Mm.
Diinteedu xilligii Talyaaniga iyo Ingiriisku joogaayeen ay joogeen iyo Faransiiskuba, dadka Soomaaliyeed muslimiin bay ahaayeen, diintoodu waa u dhowrsaneed. Haddana alxamdulilah waa muslimiin, Ilaahay baa mahad iskale.
Mm.
Laakiin wixii dowladnimo ay ahayd in lagu helo intooda badani gacanteenna kuma jiraan. Waxay marka ila tahay wax u baahan waaye inaan qiranno wuxuu naga halaabay iyo inaan ku uga faa'iidaysano 65-ta sane soo socota, inaanay noqonin sidii ay ahayd 65-tii sane, 65-tii hore sane la soo dhaafay.
Aad.
Marka dadka Soomaaliyeed ee jiilkeenna ah ee maantay aragtida leh ee xorta ah ee dadka Soomaaliyeed ka mid ah ayay la gudboon tahay inay ka shaqeeyaan inaysan jiilal ka imaanayaa weynin wixii annagu aan weynay, inaanay waxa maanta annaga aan dareemayno inaynan dareemin 65 sannadood kadib, inaanay dareemin.
Aysan dareemin.
Soomaalida mahmaahiyooyinkoodu waa qani, aad bay qani u yihiin, xikmado badanaa ku jira haddii laga faa'iidaysto.
Mhm.
Waxay dhahaan: "Caano daatay dabadood la qabay."
Jawaab.
Wixii hallaabay way hallaabeen, sooma noqonayaan. 60-kii ma tegayno, maantana 60-kii ma noqonayso, laakiin waxaa nala gudboon intii hartay oo hambada ah inaan isku celinno oo aan ka faa'iidaysano, aan wax ku qabsano.
Mhm. Mhm. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, runtii waa kaga mahad celinaya. Marka aan ka hadlayno, waxaan rabaa inaan saxaafadda aadno, waxaan rabnaa inaan isgaarsiinta aadno, waxaan rabnaa inaan wacyiga bulshada waxyaalaha dhisa waxaa ka mid ah warbaahinta. Soomaaliya waxaa la yihahdaa 70% waa dhalinyaro. Daraasaad adduunka hadda la sameynaya, 60% iyo something dhalinyarada fikirkooda waxaa haga waxa ay ka arkaan baraha bulshada.
Waa saas
Dowladda Soomaaliya maxaa uga qorshaysan inay maanka dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku ilaaliso iyadoo loo marayo saxaafadda?
Waa mahadsantahay walaalo. Horta arrintaas warbaahinta sideedaba waa aalad runtii saameyn aad iyo aad u badan oo ama wanaagsan ama togan ama taban midood leh, hadbana sidii loo isticmaalo ayay ku xiran tahay.
Mm. Mm.
Taariikhdeennaas hadda aan ka sheekeynayno 65 sano jirka ah, taariikho kala duwan oo xagga warbaahinta ah ayaan leenahay, saameyno kala duwan oo kuwa taban iyo kuwa toosan ama togan intabana waa soo marnay oo waa nagu yeelatay oo waa soo aragnay.
Mhm. Mm. Mhm. Waa sidaa.
Haddii aad eegto 10kii sane ugu horreysay dowladnimadeenna, wargeysyaan lahayn, jaraa'idiyaan lahayn, nidaamkii dimuqraadiga ahaa ee markaas dalka ka jiray ee doorashooyinka iyo wixii bay qayb badan ka qaateen.
Mm. Waa ka ahay. Waa sidaa.
Tii ka dambeyso markii militarigu uu yimid, hal gacan gasho dowladda keliya ay gacanta ku haysay.
Mhm.
Waad ogtahay waxyaabihii waaweynaa ee waddankan soo maray, haddii ay tahay ololayaashii dadka af Soomaaliga lagu barayay, haddii ay tahay dagaaladii 77-kii dhacay, haddii ay tahay afkaartii maaragtay hanti wadaagga ee dadka Soomaaliyeed qaybo ka badan oo kamida lagu beeray oo la geliyey, doorka ugu weyn ayay warbaahinta ku lahayd.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Sidaa.
Burburkii markii la soo gaaray, sidaas oo kaleeto warbaahin kale oo madax bannaan oo maaragtay gaar loo leeyahay baa aada u soo baxday.
Sidaa.
Bilowgii dad badani waxaa la sheegaa inay qayb badan ku lahaayeen dagaaladii waddanka ka dhacay, inkastoo ay yacni haddana warbaahin xishoota ay u badnayd oo ethiga iyo waxyaabaha la xiriira anshaxa ay ilaashamayeen.
Mhm.
25kii sane la soo dhaafay oo warbaahintii raadiyaasha iyo telefishinka iyo ay aad waddankeena ugu soo kaceen, runtii waxaan aaminsanahay wax badan oo wanaagsan inay warbaahintaasi ay geysato baraarug weyn.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yani waxaan dhihi karaa qayb badan oo ka mid ah shaqadii dowladda laga rabay, oo ay ugu horeyso dadka in laysku hayo, oo ay ugu horeyso dadku inay iscaawiyaan, in lagu dhiirigeliyo masiibooyinkii maaragtay ummadda la soo gudbay la iska caawiyo, oo ay ka mid tahay dalka in la difaaco mararka qaarkood oo gardarrooyinka imaanaya dadka lagu wacyigeliyo. Wax badan bay sameeyeen oo aada u wanaagsan. Dabcan dhaliilo waa lahaayeen, talax tag badani waa jiray, laakiin haddana saxaafad inta badan la ilaalinayay oo xirfad lagu ilaalinayay oo anshax lagu ilaalinayay oo aqoon lagu ilaalinayay oo mas'uul ah ayay u badnayd.
Mhm. Mhm.
Intii hadda ugu dambeysay, 10kii sane ugu dambeysay, ee waxaan loo yaqaano social media ama warbaahinta baraha bulshadu ay soo kacday, culays badan bay la timid. Wax badan oo faa'iidooyinana way la timid, oo qaybo badan oo ka mid a dee maantay dadku diintay ka bartaan oo wadaniyaday ka bartaan oo taariikhday ka bartaan, oo qaar badan oo ka mid a dadka ku jira waa wanaagsan yihiin. Laakiin sideedaba waad ogtahay, markaan aniga adigu haddaad ku talagalo inaan anigu wax xun faafiyo, adiguna ku talagasho inaad wax fiican faafiso, markasta waa ka anaa kaa orod badan, oo dareenka bini aadamkaaba u samaysan inuu u janjeero dhanka negativeka, waxa negativeka.
Dhinaca.
Marka warbaahintaas marka ay soo baxday, annagoo laba ciladoodaa dhacday, wax weyn oo adduunka la wadaagnay oo ah dhibaatada adduunka oo dhan ay ku adkaatay in la maamulo. Sababto waxa waaye shuruucdii yani adduunyada ka jirtay ee u diyaarsaneed warbaahinta wax aanay qabanaynin bay ahaayeen oo ka duwan. Yani haddii raadiyo qof furanayo, waa la yaqaanaa, waa inuu isdiiwaan geliyo, waa inuu shati qaato, waa inuu xarun furto, waa inuu meel dego, waa inuu markaa shuruucda ilaaliyo. Laakiin Facebook qofku markuu furto, ninkii raadiyaa haystana waa ka saameyn badan yahay.
Saas.
Waxaa laga yaabaa raadiyo yacni 10 milyan, 5 milyan oo qof dhegaysataa inuuna badnayn Soomaaliya uuna jirin, laakiin inaad aragto ber Facebook ah oo 10 milyan oo qof ay hal clip daawanayso, haddana regulationskii iyo shuruucdii raadiyaha qabanaysa ama telefishinka qabanaysa ma qabanayso amaba uma diyaarsanaba.
Saas. Maqan.
Hal qof oo qol iska jooga iskale, nin iska safraya iska socda iskale, qofaan saxafi ahayn baa iskale, hab loo maamula taas. Marka midaas guud adduunyada la qabno, annagana waxaa noo dheereed inaan dal hadda jilicsan oo dagaal ka soo kabanaya oo dhibaato ka soo baxaya inaan ahayn oo mushkiladaasi ayna haysatay. Marka haddii aan jawaabtaada ku soo dhawaado, mushkilooyinkaasaan annaga wajahnay. Waxaan marka isku daynay inaan laba shaqo qabanno. Midda koowaad, inaan diyaarino shuruuc ee arrintan la falgelaysa oo ka jawaabaysa oo sida adduunyadu maanta u dhaqan tahana waafaqsan, dadkana laftirkooda xuquuqdoodii iyo xorriyaadkoodii ilaalinaysa, mushkiladina xalinaysa. Midda labaadna waxay ahayd inaan wacyigelin samayno, inaan dadkii tababar u samayno, inaan baraarujin samayno isugu jirta in dadka iska leh oo ownerska ah baraha bulshadana laftirkooda la wacyigeliyo, dadka ay la hadlayaan laftirkoodana la fahamsiiyo farqiga u dhexeeya. Dadkeenu qaar badan oo ka midu ma kala saari karaan inay idaacadihii waaweynaaya ay yaqaaneen oo maaragtay nidaamsanaa oo dadka saxafiyiinta ka shaqeynayaan dhegaysanayaan, iyo inay qof iska caadi ah oo Facebook iska furtay oo caadifadiisa ka hadlaya inay dhegaysanayaan kalama yaqaanaan.
Ay dhegeysanayaan.
Marka qofka Soomaaliga subaxi waxaa laga yaabaa inuu kule idaacaddaa sheegtay, laakiin haddaad weydiiso dhahdo idaacaddee sheegtay, ma yaqaano, weriyahee sheega ma yaqaano.
Waa saas. Saas.
Marka ummadda wacyigeedu meeshaas qayb badan oo ka mida uu joogo, qabyaaladda u nugul, beenta u nugul, dacaayadda u nugul, marin habaabinta u nugul, inaan dadkiina wacyigelino, dadkii laftigooda waxaas gacanta ku hayaan ayagana la wacyigeliyo. Marka taasaan wadnaa. Dabcan shuruucdii isgaarsiinta la sameeyey, shuruucdii warfaafinta la sameeyey, haddadan aan kula hadlayno waxaan draftigeeda wadnaa oo gacanta ku haynaa siyaasad gaara oo loogu talagalay in lagu maareeyo si xun u isticmaalka baraha bulshada, oo iyadoo laftirkooda aan la isku qaadin dadka sida xun u isticmaalaya loo maareeyo.
Oo isticmaal.
Nidaamkeena garsoorka iyo maaragtay maxkamadaheena iyo xeer ilaalinteena iyo booliiskeena iyo waxay dib u daraaseynayaan oo dib u hubinayaan shuruucda applicable-ka ku ah ama shuruucda ku habboon ee lagu qaadi karo dembiyadan, maadaama ay yihiin dembiyo nagu cusub. Marka rajo badan waxaan ka qabnaa insha Allahu tacaala, wacyiguna wuu soo bedelayaa, inaan xal u helno insha Allahu tacaala.
Saxaafadda waxaan aad u mutaabiciyey intaanan muqaabalada soo gelin baraha bulshada Soomaalida iyo telefishinada Soomaalida. Waxaad moodaa inay yihiin saxaafa ikhbaari ah, warbixino, hebel baa dhacay, waxaasaa dhacay.
Waa saas, waa saas, aad iyo aad.
Waxaa meesha ka maqan warbixintii qofka garaadkiisa wax ku soo kordhinaysa oo si guud waaqica uga maqan.
Absolutely, absolutely.
Arrinka noocaasa maxaa?
Runtii aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxay ka mid tahay kaba yarow waxyaabaha ay la timid social media ay la yimaadeen. Sababta waxaa waaye concentrationkii aa lumay. Yacni haddaad hadda eegto 15 sannadood ka hor ama 20 sannadood ka hor, waxa saxaafaddu ay tebisahay afar tiiray u badnaayeen, afar tiir ayay u badnaayeen.
Ah, saas.
Dabcan saddex waa wax la isla yaqaano. Waxaa la yidhaha saxaafaddu waxay u jirtaa inay qofka madadaaliso iyo inay wax barto iyo inay wargeliso, entertainment iyo inay educate garayso iyo inay inform garayso, saddexdaasay u jirtaa.
Saas.
Waxyaabo kaleeto hadda waxaa isaga soo kordhay ah, yacni aan intiiba ku salaysnayn oo nolol raadis ah, ganacsi aan intiiba ku salaysnayn ayaa ku soo kordhay, oo haddaad fiiriso aan saddexdiiba meel uga jirin.
Saas. Saas.
Yacni entertainmentina maaha oo dadka laguma wada daalinayo, waxbarisna maaha, nooc wargelinana uma samaysan.
Qofkii wuu iska imaanaa, wuu iska hadlaa, wuxuu hadlaa in la fiirsado, markii la fiirsadana uu lacag ka sameeyo.
Saas oo lacag.
Marka wax kasta oo lagu fiirsan karo oo u arka inuu dad kusoo jiidan karo uu iska sheegaa oo isaga hadlaa. Arrintaas marka waa arrin runtii walwalkeeda leh. Annaga haddaad eegto waddankeena, waagi hore documentaries aa jiri jiray, investigative journalism oo intay wax daba galaan dadka xog soo saaro, information soo saaraa jiri jiray. Newska laftirkiisu waxbuu wataa. Hadday dhacda dhacdo, wax badan baa ka dambeeya. Dhacdadaas sababay leedahay, maxay u dhacday, maxay saameyn samaysay. Xataa wixii la dhihi jiray follow upkii iyo dabagalkii ayaa dhammaaday oo lumay, oo hadda wax xataa la dabagalo, yani waxaa laga yaabaa dhacdadaad shalay aragtay maanta wax ka hadlaya ma jirto, waa dhammaatay. Meesha adduunka dee hadda hal dhacda dhacda laga yaabo toddobaad, week inay socoto. Marka waa arrin la xiriirta hal mushkiladood, laba mushkiladood baa u saaranaya. Mid waxay tahay inta badan dadka xirfadda lahaa saxaafadda Soomaalida inay ka tageen bay u badan tahay. Sababa ay u badan tahay suuq inaanay lahaynba, yani waxaa ka xoog badan qofka street personka jidka iska socda oo Facebook iska soo samaystaa dadka uga saameyn badan.
Saas. Saas.
Marka arrintaasna saameyn badanay ku yeelatay dadkii oo maaragta ka baxay. Isla arrintan ah inay contentiga maaragta aan anshaxsanayn oo aan tifaftirnayn oo aan asluubaysnayn ay ka daawasho bateenna, ayaduna dhibaatay noqotay. Warbaahinteenu siday u samaysan tahay, warbaahinteena adduunka warbaahinta ka jirtaahi institutions waaweynay ku tiirsan tahay, ama axzaabay ku tiirsan tahay, ama dowladay ku tiirsan tahay, ama ganacsigay ku tiirsan tahay.
Waa.
Marka way badbaadi kartaa dhaqaale ahaan, xataa way jiri kartaa.
Saas.
Saxaafadda Soomaalidu 90% wax ka badan intaba kuma tiirsan.
Saas.
Qof caadi ah laga yaabaa inuu iska nin iska maaragta caadiya inuu lacag yar helay inuu furay, marka inuu rabo idaacaddaas inuu ka socodsiiyo wax yar uu ka soo saaray inuu ku socodsiiyo. Iyadana dee suuqaasi suuq yar ayaa xayeysiinta iyo uu iska xiran ma jira hadda.
Saas.
Marka dhaqaale ahaan xataa problem weyn bay yaa ka jira.
Bay ka jirta. Baraha bulshada saad sheegtay waa meesha mushkiladda ugu weyn ka socoto. Shirkadaha waaweyn ee ama Google, Meta ha noqotaan, kuwa noocaas Soomaaliya akooma ma ku leeyihiin, xafiisyo ma ku leeyihiin, ma joogaan?
Niyo weli kuma laha. Waxaan hadda sanadkii ugu dambeeyay, labadii sano ugu dambeysay, wada hadal badan ku jirnaa Facebook Meta. Dabcan waxyaabo aad u badan baa jira shirkadahaas waaweyn dee markay imaanayaan wax badan baa ku xayn, wax badan baa ku xeeran. Hadda waxyaabahan ka wada shaqeynaa jiro ay ka mid tahay bal dadka capacity-gooda in la dhiso, anshaxa iyo ethiga in la hagaajiyo. Waad og tahay oo dhibka annaga ee social mediaha ay nagu hayaan intooda badani wax waafaqsan maaha qawaaniinta xitaa iyo wax community guidelines-ka loo yaqaanay u degsan shirkadaha iskale ma waafaqsan.
Saas. Saas.
Laakiin iyagii laftirkooda inay fahmaan ayaa ku adag, sababtoo ah luuqadeenu hadda luuqadaha waaweyn oo laga isticmaalo kama mid aha, iyagii wadankii ma joogaan, culaysyo badan bay leedahay. Marka arrimahaasaan wada hadal badan ka galnay Facebook iyo TikTok labadaba iyo aaladaha kaleeto Twitter, muxuu ahaa, X ay ka mid tahay. Marka wada hadal fiican baa noo socda. Hadda xarumo kuma laha, laakiin involvement badan ayay ku leeyihiin. Inaan si adduunyada ay uga shaqeeyaan lamida ay uga shaqeeyaan baan hadda hawsheeda maaragtay muxuu ku jirnaa. Dabcan waxyaabo badan oo ku xiran baa jira, waxyaabahaasaan wadnaa inaan maalinba aan mid xalino insha Allah.
Aad iyo aad. Waxaan u gudbi doonaa qeyb dambe wareysiga. Qaybtan baan rabaa inaan gabagabeeyo. Waxaan rabaa wasiir Alcadaala oo saxafi ah oo wasiir ah, maxaa is leedahay fariinta ugu muhiimsan ee maanta saxafiga Soomaaliga ah ee weliba isle isagu hagaaji? Ma rabno ka raba inuu isagu inuu wax dumiyo, ma rabo ka isle wax hagaaji.
Waa saas, waa saas, waa saas, waa saas.
Ee fariinta dhaguhu furan yihiin, fariinta aad u diri lahayd?
Hal fariin baa horta u diri lahaa.
Waa.
Waagii aan saxaafadda baranaynayna waa la dhihi jiray waa hubaa inaad soo baratay, si ficilana waa u soo aragnay. Saxaafaddu qof ay shaqo u tahay oy nolol u tahay kama libkeeni karo. Saxaafaddu qof ay hibo u tahay ayaa ka lib keeni kara. Marka horta saxafiyiinta Soomaaliyeed, haddii aad rabto inaad wax beddesho, waa inayna saxaafaddu ganacsi kuu noqon,
Waa.
waa inayna meel aad noloshaada ku tiiriso ood biil ka samaysaana kuu noqon, oo haddaa faa'iide ka samaysana ku jirto, haddaa faa'iide ka weysana aad ka baxdo.
Waa.
Saxaafaddu waa inay hibo kuu noqoto. Yacni fiiri dadka, qofka sugaanyahanka ah ee gabya ee wax curiya hadduusan hibo suugaaneed lahayn miyuu noqon karaa? Haddii la yidhaha qof suuqan hadda socda gabayaa waxaa lagu bixinayaa $100,000, ee dadku gabyaan noqon, dadkoo dhan miyay gabyaan noqon karaan? Ma noqon karaan. Gabyaannimada waa in Ilaahay kugu sameeyo.
Oo aad u dhalato.
Saas.
Sidaasoo kaleetay saxafinimadu hibo tahay.
Saas.
Marka waxaan kula talinayaa dadka horta dadka marin habaabinaya oo makrofanada qaadanaya inay Ilaahay subxaanahu watacaala uga baqaan. Makrofanku mas'uuliyad waa. Dad badan baa waxaa isaga qaldan inaan sida aniga adiga hadda maanta isku hor fadhino oon intaan kaamirooyinka iska daybino u sheekaysanayno inuu u sheekaynayo iyo inuu mujtamac tiro badan oo waxa uu sheegayo si badan oo kala duwan ay u saameynayaan. Yacni haddaad qabiil ka hadasho, meeqo qofood oo qabiilkaad ammaanaysa ah waxaad sheegaysa intay run moodaan ku sirmaayo ku jadboonayo. Midka aad caynayso meeqo qofood oo ahaa caro iyo xanaaq ka qaadayso. Haddaad magac diineed wadato iyo haddaad magac ganacsi wadato iyo haddaad magac kooxeed wadatana waa sidaas oo kaleeto. Marka horta dadka mikrofonada wato oo aan xirfadda lahayn, waxaan leeyahay hadday hibo kaa tahay oo aad jeceshahay, shuruucdeeda baro. Haddii ayna kaa ahaynna, dareen inay waxaanay mas'uuliyad weyn yihiin. Dadka sida aad sheegtoo tilmaantay ay moralka ka tahay, niyada ka tahay, waxaan ku dhiirigelinaa inay adkaysi yeeshaan. Waagii suuqu uu qofka xirfadda leh oo wanaagsan oo anshaxa leh uu u xirnaa ma joogno, casri kaleetaan joognaa.
Saas.
Casri waxaan joognaa qof aan anshax ilaalinayn oo aan aqoon ilaalinayn uu suuqa kugu haysto. Laakiin qofka adkaysta oo hibe ay ka tahay, waxaan aaminsanahay inuu ka guulaysanayo marka ugu dambaysa. Haddana runtii arrintii way isi soo bedelaysaa. Xumaantu sideedaba samaanta waxay uga duwan tahay inta ay soco kartahay waa ka yartahay inta samaantu ay waari karto.
Sidaa.
Qofka samaanta ku jira dee amal iyo rajo iyo wax uu hiigsanaya ayuu leeyahay, laakiin qofka xumaanta ku jira waxaa laga yaabaa labada maalmood oo shaydaanku ciyaarsiinayo dhaansiga ku jiro kadib inuu dee maaragtay sidii ay ahayd kurbadeedii iyo uu helo. Marka waxaan ku talinayaa in dadka hibada lahu ay saxaafadda soo galaan, inay ku adkaystaan, in maaragtay saxaafaddana danleyda laga daayo. Saxaafadda hadday danley noqoto ma run ma sheegi karto. Marka in saxaafad runley ah oo hibo ku dhisan oo xirfad ku dhisan oo qofku uu naftiisa u gaar yeelo inuu xirfaddaas ka run keeno, inay saas ku saleeyaan baan ku baaqaya.
Waa sax. Aad iyo aad baa umahadsantay. Waxaan rabaa inaan meel kale kula aado. Mudane wasiir, waxaa socda wada hadal u dhexeeya madasha toota bixinta iyo dowladda Soomaaliya ama xukuumadda Soomaaliya. Wada hadalladaas xagee bay marayaan?
Wadahadalladaasi meel aad iyo aad u fiican ay marayaan. Wadahadalladaas waxay qayb ka yihiin aragtida guud ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo siyaasadda xukuumaddu ay ku shaqayso, oo ahdaaf waaweyn oo dadka Soomaalida yaqaaneen oo la dhihi jiray Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, halkaas horta faraceedu ka imaanaya. Waxay dhexda uga soo dhacday ama ay la jaan qaadaysaa dowladda aragtideeda ah dalkana inay geedi geliso. Waad og tahay dowladnimadeennu waa socotaa.
Saas.
Masaafana way soo dhaaftay, masaafo aad u dheer oo inay cagaheeda isku taagto oo wixii aan ka hadlaynay hadda ay su'aashaadii koowaad ku jiray oo ah inay himilooyinka dadka Soomaaliyeed ka jawaabto, baahida muwaadinka Soomaaliyeed inay marka ugu dambeysa la ekaato oo ay fidgarayso oo lagu jimeeyo ah, shaqo aad u dheer ayaa ka dhiman.
Saas.
Geedigelintaas marka waxay u baahan tahay tallaabooyin waaweyn oo ah dalka amnigiisa in la sugo, oo ah dalkii siyaasadiisii in la hagaajiyo, oo ah dalkii shuruucdiisii in la dhammaystiro, oo ah dadkii dhaqaale iyo nolol in loo abuuro, oo ah dadkii awoodoodii karaankii qofka Soomaaliga ahaa in la dhiso, hadday waxbarashadii tahay iyo hadday noloshii asaasiga ahayd u baahnaa caafimaadkiisii iyo waddadii uu mari lahaa, biyuhu cabi lahaa ay tahay.
Sidaa.
Marka hadafkaas geedigelintu waa in la socdo oo masaafooyin iyo meelo adag la jiro. Sidaasoo kalena waa inaysan Soomaaliya kala harin oo annagoo iswadana oo isla soconna aan geedigaas galno. Isla socodkaa marka wuxuu u baahan yahay mar kasta tala in la geliyo, fikir in la geliyo.
Waa sax.
Hadba dadka Soomaaliyeed ee talada leh ee fikirka leh ama xukunkaa ku jireen ama shacabka dadka matala ha ahaadeen ama dadka xukunka danta kale oon hadda laakiin talada ku jiran ha ahaadeen, in maaragtay la warsado oo la yidhaha war halkaan bay maraysaa, maxaad ku daraysaa? Marka shaqadaas bay qayb ka tahay. Madasha keliya maahane, dadka kulamo badan baa ka horreeyey, gogolo badan, gogoshii weyneed oo kaleetaa ka horreysay, kuwo kalaa ku dhinac socda oo qaybaha bulshada ah oo dadka siyaasadda ka shaqeeya oo dadka maamulada ku jira ah, intaasoo dhan baa maaragtay socota. Marka meel wanaagsan bay maraysaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala 2 week kadib baa hadda loo ballansan yahay in la isku soo noqdo, in afkaarta meel la isugu keeno, qadiyadaha waaweyn oo ajendayaasha waaweyn oo laga wada hadlaayo, fikirka la mideeyo, kadibna anagoo isla jirna aan dabcan wajahno culayska iyo waxyaabaha na hor yaallo, maaragtay kuwo badan oo aan hadlaynin oo aan rabin inay hadlaan ee waddankan caqabad ku yihiin oo aad og tahay, Oo qoryo sita oo dadka Soomaaliya duulaan ku ah oo dilaya, kuwa aan Soomaali ahayn ay dalka hortaagan yihiin, duruufo dowladnimadii ka dhashay oo maaragtay aan cid gaara loo tiirinaynin ayna hor yaalaan. Marka qadiyadahaas oo dhan waxay nagu waajibinayaan inaan iswadanno oo aan wada hadalno oo aan isqancinno, horena aan u socono.
Waxaa tidhi waa in geedigu socdaa aan la kala harin. Maamul goboleedyada qayb ka mid ah waa maqan yihiin, Puntland, Jubbaland, madasha oo odayaashii dalka soo xukumay ay ka mid yihiin ama u badan yihiin.
Waa saas.
Marka waxa laga hadlayna waa qodobo waaweyn oo dastuurkii ka mid yahay, doorashooyinka qaabka ay noqonayaan ka mid yihiin, arrimo noocaas oo kale ah.
Waa saas, waa saas, waa saas, waa saas.
Marka ma is leedahay xukuumaddiinu diyaar bay u tahay inay tanaasul u muujiso si aan loo kala harin?
Aad iyo aad baa umahadsanta. Horta shaqada lasoo qabtay, Kaba Yarow, taariikhdeeda haddaad dib ugu noqoto, tanaasul bay ku timid, wada hadal bay ku timid. Haddii aan kaaga soo bilaabo maamul goboleedyada, waxaad ogtahay Madaxweyne Xasan Sheekh isagoo aan ra-iisul wasaare magacaabin oo aan xukuumad dhisin ayuu shirkii ugu horreeyey golaha wadatashiga qaranka oo aan dhowr sano shirin la yeeshay. Halkaas baa lagu dejiyey arrimihii waaweynaa ee ay ahayd golahu inuu ka shaqeeyo, iyadoo madaxweynuhu khibraddiisa uu ka faa'iidaysanayo, iyadoo madaxda maamul goboleedyada laftigooda khibradooda ay ka faa'iidaysanayaan, in la yidhaha war yeynaan waqti luminin, yeynaan siday ahaan jirtay maalinta ugu dambeysa soo baraarugin. Waddadii la jeexay maalintaas waxay qeexaysay sida dastuurka dib loogu eegayo, waxay qeexaysay sida doorashooyinka loo nidaaminayo, waxay qeexaysay sida dalka loo xoreynayo nimanka khawaarijta loogala dagaalamayo, waxay qeexaysay, ka hadlaysay arrimaha awood qaybsiga ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada u dhexeeya sida loo hagaajinayo. Waxaas oo dhan horta maalintaas ayaa la dejiyey oo madaxweyne goboleedyada oo dhan ay joogeen oo u dhammaayeen.
Waa.
Ilaa 10 shir baa la galay, qaar ka mid a madaxweynaha Puntland baa ka maqnaa, qaarna wuu joogay, inta kaleeto waa loo dhammaa. Sidaasay hawshi ay ku soo qabsoontay, ay ku soo socotay. Sidaasoo ay tahay haddana sidii madaxweynuhu aad marar badan ka maqasheen oo uu ku baaqay, oo markii ugu dambeysay hadda ciiddii maaragtay muxuu ahaa Ramadaanka uu iclaamiyey, gogol buu ku baaqay, wadahadal buu ku baaqay. Albaabka dowladda Soomaaliyeed ee maanta jirtaa nooc kastoo wadahadal ayuu u furan yahay. Qanaacana waxaan ku qabnaa annagoo iswadano, aan maamul goboleed naga maqnayn, oo madaxda maaragtay sidaad sheegta hore qaranka ee muxtarimiinta ayna naga maqnayn, oo bulshadeena ayna naga maqnayn. Dabcan qof Soomaali ah oo aragti gaara markasta qaba lama weynaayo, biniaadamka oo dhan meel isuguma keeni karo, laakiin majority-ga iyadoo la tashaday oo la is og yahay in aan soconno oo aan qofna laga tegin.
Waa sax.
Yacni madaxweynahana marar badan waa ka maqasheen, hal aragti unbaa jirto oo ah hala istaago yaan la soconin. Hadda taasi mas-uuliyaddii iyo dhaartii iyo dowladnimadii bay ka hor imaanaysaa runtii. Haddii hadda xataa inagu istaagi tagnana, duruuftaana ridaysaba ma taagnaan karno. Macnaheeda hala istaago hala dumo waa meel la taagnaadaa ma jirto, because waqtigaa socda, dowladdu mandate leedahay.
Sax.
Haddaad marka dhahdo siyaasadda yaan laga shaqayn, macnaheedu waxa waaye markii la gaaro mandate-ka dowladdu markuu dhamaado iyadoo waxba diyaarsanayn hala isdilo waa. Marka xataa hala istaago oo meel hala iska taagnaado saan ahaan iska ahaan karaynaa ma jirto. Haddii la yidhaha yaan khawaarijta lala dirinin, dee ayagaa noo imaana. Haddaan anagu istaagno, ayagaan istaagayn oo naga joogayn. Marka duruuftu noloshu waa inaad socotee, inaad istaagtahay maaragta kuma jirto. Marka welwel badan oo ah ma qabno, laba shayba ma qabno, cidna lama tashanayna, waa iska soconaynaana ma qabno, waa iska istaagaynaa oo shaqo ma qabanaynana ma qabno insha Allah.
Ma qabo. Aad iyo aad. Waxaan aadayaa SSC Khaatumo. Maamulka laba ku meel gaar ahaa dowladda Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo, dadkii halgankoodii way aada u tixgelisay, dowlad baa maamul goboleed baa loo aqoonsaday. Waqti doorashay ku jiraan. Dowladdu waxay magacowday guddi. Tuhun waxaa soo baxaya ah in la rabo in Sanaag iyo wax la isku geeyo oo dib loo rido doorashadii, oo dowladda Soomaaliya ay rabto inay arrinkaas samayso. Arrinkaasi warkaas ma jira?
Waa mahadsan tahay. Horta haddaad xusuusato, Kabayare, waa ogtahay maamulka Khaatumo marxalado badan buu soo maray. Dadka Soomaaliyeed halkaas jooga xorriyaddooda iyo maamulkooda u halgamay. Markii prime ministerku tegey, waad ogeyd wadahadal dheer halkaas lagu galay, go'aamadii laysla qaatay halkaas ka soo baxay. Go'aamadaas waxaa sidaad sheegtay ku jirtay in maamul loo aqoonsaday, waana kii halkaa yimid hogaamiyaha maamulka Mudane Firdhiye oo shirka ka qayb galay, weliba tashka qaranka halkan uga qayb galay. Maamulkaas laba waxyaabood baa ka dhinaa oo aad xusuusataa berigaas, laba shaqaa dhinayd. Labada shaqo mid waxay ahayd maamulkii in maaragtay la dhammaystiro, Oo maaragtay yani maamul marka la leeyahay, dowladdu way aqoonsatay, laakiin wixii ku xeeraa si uu maamul u noqdo oo ama shuruuc ahaa ama dad ahaa ama deegaan ahaa, ileen dee dastuur baan leenahay, waa inay dastuurkeenna uu waafaqaa maamulku sida uu maamul u noqon lahaa. Marka iyagaa loo xil saaray inay waxa ka dhiman ay maaragtay shaqadooda qabsadaan, ay dhammaystirtaan oo shuruucdii ay u baahnaayeen oo dastuurkii stateku ugu horreeya la sameeyo. Dadka deegaankana wixii dhammaystir ay u baahan yihiin iyo wixii wadahadal ay u baahan yihiin inay qabsadaan. Wasaaradda arrimaha guduhuna inay maaragtay sidii dee maamulada lasoo dhiso oo dhan ay ahaayeen, marka laga reebo Puntland oo ku horreysay, laakiin maamuladii ku hoos dhismay dowladda federaalka oo dhan waad ogeed isla dariiqadaana la marsiiyey, hadday tahay Jubbaland, hadday tahay Koonfur Galbeed, hadday tahay Galmudug iyo Hirshabeelle intaba, yacni si shuruucdii loo waafajiyo loo kamilo isla dariiqaana la marsiiyey.
Saas.
Dowladdu marka waxa ay wadaa waxa weeyaan in nidaamkii lagu heshiiye la marsiiyo, maamul ahaan wixii uga dhiman loo kamilo oo loo dhammaystiro. Waxyaabaha dee guddiga dowladdu ay magacawday iyo tallaabooyinka ay qaado wasaaradda arrimaha guduhu hawsha ay wado dhanna waa hirgelinta wixii ka soo baxay wadahadalkii prime ministerku uu hogaaminaya ee magaalada Laascaanood muxuu ahaa ka dhacay. Dadku sida ay isku raacayaan iyo sida ay maamul u dhisanayaan iyo sida ay u wada hadlayaan iyo sida ay u heshiinayaan ayagaa xaq u leh, qawaaniintaana u ogol, shuruucdaa u ogol ay ku qoranto dastuurka ugu horeeyo. Dowladda waxaa laga rabaa ciddii u qalanta inay maamul noqoto oo shuruucda bixinaysa inay abla-ablayso oo ay saacido oo ay hubiso in ay kamileen oo ay dhammaystireen shuruudihii ku xiraa inay maamul noqdaan. Marka dowladdu meeshaas hal dan bay ka leedahay. Halka dan ay ka leedahay waxa waaye maamul xasiloon oo nabad ah oo dowladda Soomaaliyeed ka tirsan oo dadka dhulka uu ka taliya maamulkaasi degani heshiis ku yihiin oo isku ogol yihiin inuu noqdo, taasaa qusayso. Waxa maaragta localka ah oo ku saabsan hoggaankooda inay ku tartamaan iyo sida ay ugu tartamayaan iyo qofka madaxda u noqonayso ayagaa iska leh, waana wixii oo nidaamka federaalka loo sameeyey. Marka doorka dowladdu waa inay ku saacido inay cagahooda isku taagaan ay shaqadooda inay ku garab gasho, waa un intaas.
Shaqada ayagu ay wateen inay ku garab
Wixii kaleeta ayagaa u madax bannaan, ayagaana laga rabaa inay runtii si qaangaarinimo ah ay maaragtay laba wax u xaqiijiyaan: inay maamulkaas curdinka ah ilaaliyaan oo ay u turaan oo ay u naxaan waa laga rabaa, inay dimuqraadiyadda bartaan oo ay maaragtay tartamaan oo si hufan oo maaragtay ilbaxnimo leh ay doodahooda siyaasadda u yeeshaan waa laga rabaa. Waana hubaa, waa ku kalsoonahay. Dowladduna kalsooni bay ku qabtaa waxgaradka iyo odayaasha iyo siyaasiyiinta iyo culimmada iyo dadka deegaankaas joogaa. Dad aan u baqayna ma aha.
Aad iyo aad. Hal qodob baan halkan ku noqonay adoo raalli ah. Guddida dowladda federaalka wasaaradda arrimaha guduhu u magacowday, sidaad og tahay cahdiga ku meel gaarka SSC waxaa ku qoran inta labada sano lagu jiro waa in shirweyne ay qabsadaan reer SSC, shirweynahana ay ku go'aamiyaan meesha looga dhaqaaqayo labadan sano ee ku meel gaarka ah. Dabcan meel fiican baa lasoo gaaray oo hadda maamulkii dowladda federaalka waa aqoonsatay. Waa in shuruucdii la dhamaystiro, dastuurkii baa la gaday, meel fiican bay marayaan. Marka ma fududayn iyo mubaarakayn iyo wixii caqabadahii aysan awood u lahayn inay ka kaalmaysa miyaa guddiga ama dowladda federaalka?
Waa intaas. Waa ujeeddadu waxay tahay sidaan kuu sheegay, dowladda federaalka ah marka maamuladu ay samaysmayaan, inta ay cagahooda isku taagayaan xil baa saaran. Xilka saarana ugu weyn waxa waaye, waa ogtahay bulsha markay isku imaanayso caawimaad badan bay u baahan yihiin. Yani waxaa laga yaabaa institutionskii shaqada u qaban lahaa inayna u diyaarsanayn. Waxaa laga yaabaa qabaa'il kala duwan oo isku imaanaya inay yihiin in loo baahan yahay mararka qaarkood in la ag fadhiyo meeshii ay jiq uga noqoto in laga caawiyo, la yidhaahdo sidaas maaha.
Saas.
Waxaa loo baahan yahay waajiba dowladdu inay kor fadhiso, hubiso. Dalkan waxaa asal u ah dastuurka qaranka ayaa asal u ah in la hubiyo, la yidhaahdo waxaana dastuurka qaranka ay khilaafsan yihiin oo la hubiyo inay maaragtay ay hubiyaan.
Saas.
Marka guddidaasi waa sida aad sheegtay, shaqada dowladda federaalka oo hadda guddigu wakiilku iyo wasaaradda arrimaha gudaha hogaaminayso waa inay ku tabantaabiso maamulkaas waxa ka dhiman, oo sida aad sheegtay shirweynihii inuu qabsoomaa, oo sida aad sheegtay shuruucday u baahnaa inay ku dhismi lahaayeen inay samaystaan oo dastuurka ugu horeeyo, oo ay tahay in ay iskamilaan oo ay isdhammaystiraan oo qabaa'ilkooda iyo deegaanadooda wixii ka dhiman ay isku dhammaystiraan. Intaasaan ku saacidaynaa, intaasaan ku celcelinaynaa, intaasaan ku hubinaynaa, intaasaan ku garab taaganaa.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Runtii waqti qadaada jooga waan kusoo koobaya.
Aad baa.
Ugu dambeyntii, 4 sano kadib Soomaaliya oo heshiis ah, dalkana heshiis la ah, ma is leedahay reer baa ku furi doontaa?
Aad iyo aad kalsooni aad iyo aad u weyn baan qabnaa, jidkeedaan haynaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, kaba yarow, dadka Soomaalida cabsi badan baa loo sheegaa. Waxaan dadka Soomaalida, shacabka Soomaalida jeclaan lahaa halkaan inaan mid uga sheego. Aniga nin Muxaafida oo dowladda wasiir u ahaana war baan sheegayaa. Ninka mucaaradka ah oo dowladda mucaaradka ku ah oo raba kursiga aan fadhiyo inuu soo fadhiistana war buu sheegayaa. Labadaas war waxay ku socdaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Muwaadinka waxaa la gudboon inuu capacity u yeesho, awood u yeesho inuu warka iska shaandheeyo oo iska kala saaro oo iska miisaamo warkayga oo warka ninka mucaaradka banaanka ka hadlaya uu maqlo oo iska miisaamo. Marin habaabinta sidaasaa looga badbaadi karaa, waana waxay tahay ummaddeenu inay gaarto. Maxaan u jeedaa? Waxaan u jeedaa waxay tahay cabsigelinta iyo hadallada marin habaabinta ay been tahay ee dadka lagu buufiyo, lagu cabsigeliyo, inayna dadkeenu u nuglaan baa la rabaa oo ay adkaysi u yeeshaan. Dalkeenna dowlad buu leeyahay. Shaqo in la qabtaay xaraf bay yeelanaysaa, mararka qaarkood xanuun bay yeelanaysaa. Waa la isqabanayaa, waa la is eedeynayaa, waa la hadlayaa. Macnaheedu maaha haddii nin intuu meel ka hadlo uu dowladda eedeeyo yidhahdo anigii dowladda sidaas yiri inuu dalka cad goostay maaha. Dalkani saas uma fududa. Cadad meel iska yaalyaalo niman iska qaadqaadan karaan ama reer iska qaadqaadan karaan maaha. Dadka Soomaaliyeed rabitaankooda, dalkan isagoo dowlad lahayn oo dhowrsanaa oo xafidnaa, dadka Soomaaliyeed baa xafitay, shuruucdaa xafidatay. Maanta oo dowlad 25 sannadood, dowladda saddexaad aan ka hadlaya, la soo dhisayey oo la isku soo dhiidhiibaya aan haysano oo aan intaas karti iyo awood u yeelanay, looma baqaayo dalka. Dadka Soomaaliyeedna qof kastoo siyaasi oo hadloo dhawaaqaahay waxa uu yiraa kuma matalo, deegaan uu xataa ku matalaa ma jiro. Hadduu nin intuu hadla yidhaahdo Kismaayo anaa goostay, macnaheedu Kismaayo nin hadduu ka hadlo ma dalkii aa kala tegey? Dalkii ma kala tegin. Hadduu nin Hargeysa ka hadlo ma dalkii aa kala tegey? Hadduu nin Garow ka hadlo ma dalkii aa kala tegey? Hadduu Muqdisho mid ka hadlo ma dalkii ma kala tegin? Marka cabsida iyo waxa dadka la gelinaya dadka, macnaha waxaan ka wadaa siyaasadda waa la isku qabsanaa, waa la isku eedaynaa, waxbaa la isaga sheegaa. Dadka Soomaaliyeed ee maamulada joogahayna waa mas'uuliyiin Soomaaliyeed. Waxay mas'uul ku yihiin waa qarannimada iyo dowladnimada. Nin haddii qaranku burburo, dalku kala tago, mas'uul ahaanahay ma jiro. Dalka Soomaaliyeedna shuruucu ku wada jooga meeshaas. Marka waxaan u jeedaa madax Soomaaliyeed oo mas'uula oo khibrad leh oo waayo arag ah. Maanta saddexda oday, afarta oday ee dalka ugu sarreysa, nin intuu daaqada ka soo galay diaspora oo dalka iska yimid ama gudaha intuu ka yimid iska yimid kuma jiro. Madaxweynaha iyo labada guddoomiye ee aqalada baarlamaanka min laba teeran bay xukunka ay hayaan ayay qabteen. Prime ministerku nin intaas joogay oo dalkan meel uga bixin oo xukunka iyo nidaamka ku jiray waa khibrad iyo waayo aragnimo ku filan waa leeyihiin, wadaniyad iyo islaamnimo iyo aqoon ku filanna waa leeyihiin. Dalkan looma baqaayo, welwel iyo cabsi badani ma jirto. Cadowga ugu badan ee dalkan iyo dowladnimadiisana waa la maarayn insha Allahu tacaala. Acdaa'da maaragtay dibadda oo dhibaatada ku ahna waa laga hor istaagay, waana laga hor istaagay. Cadowga gudaha ee na nugleynaya ee khawaarijta ah ay iyagu hadda maanta haragga iyo hooska u yihiinna waana lala diriray, waana lala diriray. Dadka Soomaaliyeed waxaa la gudboon taageero, waxaa la gudboon duco, waxaa la gudboon talo insha Allahu tacaala. Marka gabagabadu waxay tahay 4 sano kadib insha Allahu tacaala oo hadda waqti inooga dhiman yahay, Soomaaliya oo meeshay maanta joogto ka fiican, ka midaysan, ka xooggan, hay'ado dowladeed oo ka taabagalsan oo ka yacni xooggan kuwii ay haysatay 4 sano ka hor haysata ayaan insha Allahu tacaala isla gaari doonaa inteena nool, Ilahay idinkiisa.
Aad iyo aad umahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Idan baa la gaari doonaa. Aad waa mahadsantahay wasiir, aad waa mahadsantahay. Daawadayaal, inahaasaan ku soo koobaynaa ee kulankan runtii ahaa mid kooban. Intaan kulmi doono mid kale, aniga iyo wasiirka iyo bahda RMT waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullah.